Waxaynu horraysiinaynaa xeerka doorashooyinka. Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddidii labada gole ee ku-xigeenaduna, guddoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmeen? Inta ogol soo jeedintaasay gacanta taagan.
Halkaa fadhiya oo ka aamusay.
Kuma aamusan.
Ina Maxamed Axmed.
Ya.
Maxamed Axmed ku dhalay.
Weli baynu yeedhini.
Waxba war baanu hayne.
Waayahay, inta gacmaha dhiga.
Dhiga, dhiga.
Gacmaha dhiga.
Yaa diidsan?
Inta diidsan.
Xildhibaan keliya.
Waayahay, inta ka aamustay.
Ma jirto.
Waayahay, tiradu mise?
Waa 68.
Baynu ku fadhinaa.
Haa, 68 baa fadhinaa.
66 baa markaa codeeyey.
66
Baa ogolaaday, 66 baa ogolaaday.
Midna waa diiday.
Midna waa diiday, adna maad coday.
Adiguna ma codayn.
Waayahay, waxaynu ku fadhinaa 68. 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma coday, saas waa ansax ku yihi. Wabilaahi tawfiiq.
Ka labaad waa kii Kii ururada.
Waayahay. Kaasu kaa weeye.
Xeerkii ciidamada.
Ayba ciidamada maaha, kii ururada.
Waa kii ciidamada wey.
Labadana kale laba go'aan la dee, labadana laba kala go'aan la siciyey. Mid waa 91, labadaa laba go'aan kala le.
Ciidamadan raacay.
May, kii ururada, kii ururada.
Waayahay.
Laba go'aan bay kala leeyihin 14-ka.
Muxuu odhanayaa?
Kii ururada iyo asxaabta, kii ururada iyo asxaabta.
Waxaa kaloo hayseen xeerkii ururada iyo axsaabta, Xeer number 14, isagana soo jeedinta
Xeer number 14.
iyo heshiiska.
Iyo heshiiska ayuu ka mid ahaa. Inta ogolay gacanta taagan. Ciidamadana waa raacinaya.
Ciidamadana raaci gudoomiye markaa. Xareed waa diiday.
Dejiya.
Kii horaa diiday.
Inta diidan.
Waa nin yaa aamusay?
Inta ka aamusay.
Ma jiro. 66.
Waa sidii hore oo kale isna.
Waayahay.
66 baa ogolaaday.
68 baynu ku fadhinay, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma coday, saasuu ansax ku yihi. Wabilaahi. Xeerkii ciidamada Ee aad soo akhrisateen, aa hayseen, xeer iskala sahlan buu ahaaye, kaana codkaynu gelinin.
Kii ciidamada.
Sidiisaa ku ogolaaday.
Inta ogol.
Inta sidaa ku ogolay gacanta taaga.
Maanta yaan xabadinayna ku hor. Waa la wada ogolaaday.
Dejiya, dejiya. Inta diidan.
Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh ayaa maysa. Xildhibaanada maanta aqlabiyadda ku meelmariyey xeerka waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh ayaa halkan garabkayga tahay. Xildhibaan, soo dhowow, xeerkii waa meel marisan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Horta baalka weyna waa saaqay dadka. Waxaan u sheegaynaa inaannu xeerkii maanta ansixinnay. 68, 66 baa lagu ansixiyey. 100 jeerna dadkan waxaan u sheegi jiray, war xeerkaas waa soconaya.
Laakiin dadkunbaa yaro xunguri xumaa. Dhammaanta hawshaas meel wanaagsan bay maraysaa, doorashadiina waa la qabanayaa, dalkuna waa nabadgelyo. Wixii been sheegayana been maanta run bay noqota. Guurtudaa haysata oo wareejinaysa, maana wareejinaysa si toosaan u waxayn maan eega warbaahinta iyo cid walba waa caynkaa. Meel kalan ka yara hadlaya, hawada waan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa niman howdheedyadaaloo suuq laga loo suuqii loo diiday oo maalin walba leegi. Waxaan howdheedyarada waxaan ku leeyahay, maayarow, waa dadkaagii uu dayacay, meella maad geyn, meeshii aad geysayna dowladdu way iibsato, dee dowladdaa lahayd. Maalin walba waa la boobayaa, koryoon bay sitaan, bacay sitaan, waa la weerarayaa. Inaad ogtahay in kale war ma garanayno. Waa dadkaa hoos u eg, dadkaa howdheedyada ee iibiya ee suuqa kula mida yaa liinka bileedka, waa qoladii da ahayd, waa laga soo saaray. Iminkan suuqay dee jooga, maalin walba waa la baacsanaya, keryoonkii baa laga qaadaya, dharkii baa laga qaadaya, bacdii baa laga qaadaya. Waa ilaa 100 nin cashuurtay bixiyaan. Waa taa cashuurtooda, cashuurtiina waa taa, cashuurtiina waa taa, cashuurtaad ka qaadeen waa taa, waa taa cashuurtoodii. Iyadoo cashuurtaa aad ka qaaday ayaa haddana aanay nabadgelyo helin oo waxoodii la boobaya oo caabkoodii la qaadaya. Ilaa 100 nin weeyaan oo reero u soo fooftegey. Waar haddii aad og tahayna waanaga waa kuu sheegnay, haddii aad ogeyna waan kuu sheegnay. Waxa weeyaan wax ka qabo dadkaa ama meelgee ama dee u daa meelahooda ay ku ganacsanayaan. Dadku waa caynkaa. Hawadan kaaga warramay, hawadii dee u jawaabta Soomaaliya, iyaguna caqladayn, iyaguna caqladayn. War haddaba ma isu nimaadnaayo Soomaaliya iyo Soomaaliya ma wada hadalla? Ya haddaad diidaan wada hadalka, haddaad diidaan, weli in dayaarada idinka idin fadhiisan mayso. Waan idinka cilmi badanna, waa idinka aqoon badanna, taana waa idin sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamayna. Waxaan is leenahay dee waxaad noo xeerka xasaasiga unbaa ayuunbaa ayaa kamarada la soo yaacdeene. Xeerkaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin si wanaagsan buu inoogu dhammaaday. Annagu nabadgelye ahaan waxaanu ka eegaynaa xeer loo baahnaa oo muddo soo jiitamay oo golayaasha ku raftay buu ahaa. Xeerkaasi waa xeerka nabadgelyada dalka, maadaama cadow badani uu jiro, waxa meel lagu soo gabbado oo cadowgu ishaysadka gudaheenna uu ku soo gabbado ayaannu u diidnay. Marka waxaan is leenahay uun Somaliland waxaanu faraynaa doorashaa loo dareeray, xeerkaasi waa dhammaaday, cadow badan baynu leenahay, indhaheennu ha furaadaan. Wixii gudaheenna tabasho jiray xeerkaasaa maanta xalliyey. Marka annagu intaasuu maaluna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxay hadalay ka taagneyd siday ku soo baxeen ururadu haldheeri mise 20%, idigu tee qaatataan saxsan maxay tahay?
Annagu waxaanu ansixinay xeerarka ma wixii heshiiskaasi lagu keenay markii ugu horreysay ee golayaashii qaranku isla qaatay. Xeerkaasi sidiisii kale sidii uu awal ahaa ayaanu u daynay, ama 20 ha noqdo ama haldheeri ha noqdo. Ha sidii doorashooyinka lagu gal jiray caadiga ahayd marka horena 20% kaasuu ahaa. Haddii 20% ay gaari waayaanna qodobo kale hoos yaalla. Marka annagu intoodii sidii uu ahaa ayaanu u daynay, sidii uu xeerkaasi hore ugu ahaa qodobkaasi ayaanu u daynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.